Dhammaan marti sharafka, culamaa oo diinka, inta ka soo qayb gashay, warbaahinta, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waa idin salaameynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, hadalkii aan maaragta aan oran lahay aniga Sheekh Bashiir ayaa yidhi dastuur mar haddii la sheego waxaa weeye xeer ay ku heshiiyaan dad gaara ay ku heshiiyaan. Maalan shirkad haddii qola samaysato, shirkaddaas waxaa lagama maarmaana inuu jiro qoraal meelyaal oo shirkaddaas sida lagu maamulayo iyo dadka mas'uuliyadda ka noqonayo iyo waxyaalka laga ilaalinayo iyo waxyaalka shirkadda maslaxadda u ah. Waa in warqad sidaas waa inay u dhigan tahay. Haddayna shirkaddaasoo aysan qoraal lahayn, shirkad jirta maaha. Sidaas waxaa lamida ummad meel degan waa inay leedahay nidaam iyo xeer oo u dhaxeeya oo heshiis ku tahay oo bulshada halkaa ku dhaqmo ay ku wada noolaato, oy aragtina ka dhiibtaan. Marka dastuur la sheegayo waxaa un loo jeedaa xeer ummadda meeshaasu degan tahay ay ku wada jiraan, ka midaysan yihiin, oo xuquuqdooda iyo mabaadi'dooda iyo wuxuu ayaga quseeya lagu ilaalinayo. Haddii kale wax furan oo fawdo ah oo qof walba meeshuu rabo oo ma arkaysaa abbaarayo, sow rabo yeelayo, waxaa weeye waa la garan karaa dhibaatada ka imaan karta. Marka dee waa xeerkaas waxa la dejinayo. Waxaa jira dad yacni dastuur markii la maqlo u haysta inuu yahay kitaab qur'aan oo kale. La, maaha. Kitaabka qur'aanka waa ka sarreeyaa dhammaan waxa xeerarka ah oo bani aadamku dhigo, waa ka sarreeya. Waa nidaam Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay cirka iyo dhulka markuu abuuray noolaha bani aadamka inay qabsadaan oo adduunkoodana ay isku maamulaan, aakhiradoodana daartan daarta ka dambaysana ay ku talagalaan inay tegi doonaan. Laakiin kan waxaa waaye xeer yaroo oo ummad meel degano ay ku dhaqmayso wey. Maxaan ka yeelnaa saa, maxaan ka yeelnaa? Madaxweynuhu waa meeqo sano, baarlamaanku meeqo qofooduu ka koobnaanayaa, maxaa laga yeelayaa haddii maaragtay muxuu ahaay dagaal ou dhaco oo dhexda ummaddaa dhexdeeda uu ka dhaco, muxuu qaadanayaa? Waa meeqa dadka mushaarkiisa, askariga, xildhibaanka, wasiirka, hadda alla ku royaa dadka belediyada ka shaqeeya, maxay noqonayaan dadkaas? Ujuuradooda maxay noqonayaan? Waxaa la sheegaa taas wa intaas markaan maaragta aan ka soo gudbo, waxaan u malaynayaa culummada dowrkooda waa la sheegay, Sheekh Bashiir iyo waa caddeeyey iyo dadkii kale oo ka hadlay. Culummada horta uma socdaan. Waxaa la sheegaa gabdhaha boqolkiiba baarlamaanka waxaa la yidhi waa inay 30 ka ahaadaan. Dagaalkaas gabdhihii waa galeen ilaa xad, waana ku guulaysteen, waana leen waxaan ahlan wasahlan. Ma aqaan he intuu soco doono, haddii berrita codcod la yidhaahdo inay hadda gabdhuhu heli doonaan in kale ilaaha og, laakiin hadda waa umlan. Culummada hal qof oon leenahay baarlamaanka ha lagu daro oon qasabku leenahay oon dastuuriyan aan leenahay waa in ay baarlamaanka ka noqdaan tiradaas 3%, 2%, 10%, maya. Laakiin dadweynuhu mid waa inuu ogaado mabaadi'da islaamka ee Ilaahay nagu manadaystay ee dalkaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku galladaystay inay shacabka halka ku nool ay islaam noqdaan. Wax kasta oo ku ciyaaraya adduunyada hadday dumayso oo ka hor imaanaya. Maxaa yeelay qofkay dan u tahay, qofka dastuurka dhigahay dan u tahay, kan kaley dan u tahay, anaga gooni dan u maaha. Marka xeerkaas noo In la ilaalisho waxyaalka ummaduha loo baahan yahay inuu qof walba ay ilaashadaan waayo. Ummad kastoo meel degna waa sida gaal iyo muslim mabda ay ilaashaday leeyihiin, xeeray ilaashadaan leeyihiin. Marka haddaanaba lahayn waxaan ilaashanayno, dee waxaa weeye ummad jirta ma nihin. Marka in arrintaas aan ogaano oon ku dadaalno oon isla qaadno, waa hubaa guddiga halka maaragtay oo madaxa bannaan, baarlamaanka, dowladda guud ahaaneed inay dad muslimiina oo diinta islaamka ogol oo in ma arkaysaa ay noqoto tii laysku dhaqaayo inay aaminsan yihiin. Anagu waa aaminsan, laakiin anagoo saa aaminsan haddana waa inaan muujinnaa aragtidayna ka muujinnaa. Hadda ka hor culummada lagama qayb gelin wax alla waxa dastuur la qoray lagama qayb gelin. Waxaan doonaynaa hadda ka bacdi aragti inaan ku yeelano, wax kale kama rabno. War meeshan wax diinta ka hore maa amay ku jiraan, intaasaan rabnaa inaan wax ka ogaano oon la soconno oo xaqaanna u leenahay sida qof kastoo Soomaaliyaba xaq ugu leeyahay inuu yidhahdo war waxaanu noo madan. Gabadha ariga ku ilaashanaysa miyiga xaqay u leedahay inay tiraa qodobkan waa diidana. Ma aha dadka magaalada kaliya ku dhaqan. Waxaa loo samaynayaa nidaamkan nidaam shacabkoo dhan ka dhexeeya. Guddiga madaxa bannaan way ogsan yihiin, baarlamaanku waa ogsan yahay. Intaasaan rabaa hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.